Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu xumaaday xiriirka waddamada Kenya iyo Soomaaliya, waxaa soo badanayay dowladaha ka faa'iidaysanaya ganacsigii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa Soomaaliya ku qabtay faa'iido aad u ballaaran, taasi oo ahayd inay ka macaashi jirtay soo beecgeynta qaadka Soomaaliya oo ay malaayiin dollar ka heli jirtay. Ha yeeshee, waxaa arrinkaasi isbedelay kadib markii uu xumaaday xidhiirka labada dal, ayna dowladda Soomaaliya si toosa ugu dhawaaqday inay xidhiirka ugu jartay si toosa. Waxaana taa beddelkeeda galay dowladda Itoobiya oo si dadban uga faa'iidaysatay fursadihii ay lumisay Kenya, kadib markii ay labada dhinac isla meel dhigeen inay samaystaan kala beddelasho ganacsi, ayna dowladda Itoobiya usoo dhoofisay gudaha Soomaaliya qaadka. Daba ganacsatada Soomaaliya ayaa bilaabay in ay waddanka Itoobiya u dhoofiyaan badeecooyin kala duwan, halka Itoobiyana ay dalka keento badeecooyinka dalkeeda. Cabdulaahi Tahliil Cali Kaar wuxuu ka mid yahay ganacsatada Itoobiya u dhoofisa badeecooyinka kana keenta. Waxa uu sharaxayaa macaashka ay ku qabaan xilligan iyo sida uu u arko xidhiirka cusub ee labada dal.
Anigu waxaan ka mid ahaa ganacsatadii ka keeni jirtay qaadka Kenya. Bilxaqiiqa, haddaan nahay ganacsatadii qaadka Kenya ka keeni jirtay, waa dhibbanayn oo waxaa nagu jirtay naf dhici weyday, sababtoo ah waxaan ahayn dowlad iyo rayid wada ganacsanaya. Dowlad iyo rayidna ma wada ganacsan karaan. Tusaale, diyaaradaha lacagta qaaligaa noogu kiraysnaa lama ogolayn, oo dowladda Kenya ma ogolayn buuggaas in la saaro. Waxaa lagu tuuri jiray Wajeer. Maadaa ka gaartay markii madaxweynehennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joojiyey oo aan dowladda qirada la yeelannay oon aan wareegnay Itoobiya.
Sidoo kale ganacsatada yaryar ee qaadka ayaa iyaguna isbeddelkani saameynta uu ku leeyahay.
Maasha Allah, horta arrin aad u wanaagsan weeye. Waa arrin aan ku taamaynay arrintaas. Waxa weeye qaadkii hore u socon jiray dee wax faa'iida uu lahaa ma jirin, dalka wax ma soo gelin jirin, laakiinse midkan Itoobiya arrin aad u wanaagsan weeye. Bulshadu aad bay ula dhacsan tahay because waa arrin wax kala bedelasho ah, waa arrin aad u wanaagsan. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay because anigoo hadda ganacsatada qaadka ka mid ah aad baan uga walwal qabay, macnaha ganacsigeenaas iska qulqulaya oo waxba aan soo noqonayn, qaadka imaanayana macnaha dadkii dhibaato aad uu ugu hayo. Maadaama uu hadda midkan Itoobiya nagu soo biiray, waan soo dhawaynaynaa waana.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ganacsiga Itoobiya, aad baan u soo dhoweynayaa shaqada macnaha ay ka bilaabatay Soomaaliya iyo Itoobiya. Wax danahaas ayadana ayaa noogu jidhaa, kalluunkii bay naga qaateen mataqaan lama arko, danteeday nagu weetay. Diyaariyada ayagoo faaruq ay laaban jireen, wax dana annaga aysan noomaysa haynin. Jaadka oo qaaliya bay naga qaadan jireen. Qofka Soomaaliga waxay diideen baasaboorkooda waxaan ahay inuu ku galay diideen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo oo aynu la dhex qaadnay kaamirada Horn Cable TV ayaa dareenkooda cabiraya ku aadan oo jarista xiriirka Kenya, taasi oo ay dhowaan si rasmi ah u shaacisay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba xiriirka u jartay.
Waa soo dhaweynaynaa, waa tallaabo geesinimo oo lala soo daahay. Waxaana filayna markaan ka horba in looba jaraba. Kenya waxba nagama soo geli jirin, badeecooyinkeenniina waa ay diid inay qaado.
Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay oo ah in xiriirka loo jaro, xiriirka diblomaasiyadda loo jaro Kenya, waa qodob runtii aad iyo aad quluubteena u gelgelay oo aad loogu baahnaa.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.